Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddo 6 bilood oo uu talada dalka hayo, ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee uu reer Somaliland ama qaar ka mida gobollada dalka u ballanqaaday ee aan fulin waxaa ka mid ah furista dastuurka Somaliland iyo sida oo kale gobolnimada Gabiley. Waa labada arrin ee ugu waaweyn ee madaxweyne Ciro ilaa hadda saansaan fulintoodana aanay ka muuqan. Muddo 6 bilood oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro talada dalka hayay, guddiyo kala duwan oo uu magacaabay oo ay u waaweyn yihiin guddida nabadda ayaan ilaa hadda madaxweynuhu waxa aanu magacaabin guddi ku taxalluqda dib u eegista iyo sida oo kale naaqishaada furista dastuurka Somaliland.
Shacbiga Somaliland ugu bishaaraynayno waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka. Xukuumadii naga horreeyey waxay ballan qaadeen in dalka laga sameeyo tirakoob ama census. Waxaanu ummadda ugu bishaaraynaynaa, annagoo la kaashanayna beesha caalamka, inaannu census ama tirakoob dhaqsa ah uga qabanno dalka haddii aan la yidhaahdo.
Gobolka Awdal oo ah gobolkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro codadka ugu badan uu ka helay ayaa iyagu waxay ilaa hadda saluug ba'an ay ka muujinayaan saamiga uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u qeybiyey xukuumaddiisa. Beelaha qaar oo dega gobolkaasi Awdal ayaa iyagu waxay saluug ba'an ay ka muujinayaan nidaamka saami ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kuraastii gobolada Awdal ay lahaayeen uu qeybiyey, walow ay beelaha qaar ay sheegayaan in uu madaxweynuhu ka qadiyey kuraastii ay xaqa u lahaayeen. Xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aan loo baahnayn in uu ka baqo furista dastuurka Somaliland, maadaama uu hore uu u sheegay in uu dastuurka furayo. Waxaanu xildhibaanka madaxweynaha uu xasuusiyey in ay taagan tahay wakhtigii uu dastuurka furi lahaa.
Iminka arrimaha ugu waaweyne dee inu hor yaalla waxa weyn in dib layskula fadhiisto oo dib laysku qiimeeyo, war halkaynu maraynaa, aynu tala qaran ka yeelan. Waan la qabaa Cabdilqaadir oo bilowgii noogu bilaabay, inkastoo sharciyan labadan gole ee wakiilada iyo guurtidu ay ku filan yihiin dastuurka wax laga bedelo, haddana kuma yimaado wax ka bedel dastuur labadaasoo gaar u tashada uun ee heer qaran ayaa laga wadaa. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeyaan in madaxweynaha laftarkiisoo dee qabay ra'yigaas inaanu dib maanta uga guranni, way taagan tahay in uu dee tallaabooyinkeeda yadna uu qaado waa lama huraan bay la tahay.
Reer Awdal muddo badan waxay Somaliland iyo xukuumadihii soo marayba ugu celcelinayeen, ugu baaqayeen in nidaamka saami ee xukuumaddu hayso in si siman loo qaybsado, maadaama dheeliga hadda soo baxay loo baahan yahay in si siman loo qaybsado. Socdaal uu madaxweyne Ciro dhowaan uu ku tegey gobolka Awdal ma jiro wax soo hadal qaad ah uu soo hadal qaaday arrinta dastuurka Somaliland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna socdaal uu dhowaan uu ku tegey gobolkaasi Awdal ma jiro wax uu kala hadlay reer Awdal furista dastuurka Somaliland. Awdal oo keliya ma aha dadka tabanaya in dastuurka la furo, balse gobolada Somaliland oo dhan ayaa iyagu qaba in la taagan yahay wakhtigii dastuurka la furi lahaa. Waana arrimaha ay xukuumadda Somaliland wakhtigii ay mucaaradka ahayd ay aad ugu dhaliili jirtay xukuumaddii ka horeysay furista dastuurka. Waxaa sidoo kale xusid mudan gobolnimada Gabiley. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wakhtigii uu mucaaradka ahaa arrimaha ugu waaweyn uu ololaha ku galay ayaa waxay ka mid ahayd gobolnimada Gabiley. Gobolnimada Gabiley oo uu sheegay in uu gobol u aqoonsan doono Gabiley marka uu talada kursiga qabsado. Sidoo kalena wax guddi ah oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u saaray arrinta gobolnimada Gabiley ma jirto.
Gobolnimada gobolka Gabiley qofkii uu ololaha badnaa Allah u naxariistay wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana madaxweyne Muuse jooga. Hadduu madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobolkeeda Gabiley waa gobolka wax soo saar. Insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa.
Horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Waana labada arrin ee ugu waaweyn ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wakhtigii ololaha uu ku jiray sida weyn uu ololaha ugu galay, haba ugu sii weynaatee arrinta furista dastuurka Somaliland.